Wacan daawadayaal idilkiinba meel kastood inaga daawanaysaan. Halkan waa Goobjoog TV. Waxa aad kusoo dhawaataan wararka galabnimo ee Goobjoog TV. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah 10 qof oo ku geeriyootay dagaal ku dhex maray gobolka Shabeelle Hoose, deegaano hoos yimaada xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aano horle kasoo saaray xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Qaar kamid a ehelada maxaabiistoodii ay ku xirnaayeen dalka Indiya oo soo dhaweeyey maxaabiis iswadaarsiga dowladaha Indiya iyo Soomaaliya ay wada gaareen. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May oo soo dhisaysa xukuumad cusub, iyo ciidamada Mareykanka oo kuwa Philippines ka taageeri doona sidii go-doominta looga qaadi lahaa magaalada Marawi ee dalkaasi ku taala. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyo xubintii sboortiska. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo. Mar kale daawadayaal, galab wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo faahfaahsan. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aan horle waxa ay kasoo saareen xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Qodobada ay kasoo saareen shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ayaa waxaa kamid ahayd in askariga lagu arkay isaga oo qori wata iyo sidoo kale hub sharci darro ah magaalada dhexdeeda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Iyagoo ishareer fadhiya taliyayaasha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayay isla garteen in caasimaddu hubka ay ka caaganaato. Aragti isweydaarsi u dhexeeya mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee dalka waxaa lagu heshiiyey in Muqdisho aan lagu arki karin askari wata dariiska militariga. Sugahaanshiyaha qodobkaas waxaa sheegaya taliyaha xoogga dalka Jenaraal Axmed Geedi Jimcaale Cirfiid.
Lama ogola qof aan xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn oo labisan dharka tuutaha oo calaamad u ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la mamnuucay, mar kalaan ku celinayaa, in tuutaha uu gashto qof aan ka tirsanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta oo amni u yahay ama security u yahay ama meel kastoo ka shaqeeyo, qofkii lagu helo tallaabo adag oo sharci ah ayaa laga qaadaya. Amarkaas wuxuu quseeyaa dhammaan mas-uuliyiinta ay la socdaan ergooyinka degmooyinka, maamulada degmooyinka, dhammaan waa in ay ogaadaan in la mamnuucay ama la xaaraantimeeyey labiska dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ka timid.
Si looga hortago Muqdisho in dil ama dhac uu ka geysto askari xiran dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegayaa wasiirka ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow in taliyaha ciidanka uun fasax magaalo soo gelid uu bixin karo, hubkuse sharci darro uu yahay.
Militariga magaalada hadduu soo galaya, taliyihiisa ama hala soo xiriiro, waraaq caddeen ha keensado. Sidoo kale waxaan rabaa ama NISA ahaado ciidan ka tirsan ama boliis ama xoogga dalka wuxuu ahaadaba, marna lama soco karo qori jidka. Qof qori keligiisa la socda haddii la arko waa lagala wareegaa hubkaas, isagana xabsigaa la dhigaa. Waxaan rabaa hoosta ka xariiqaynaa go-aankaas waa go-aan guud ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre, golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo labada aqalba way ogol yihiin.
Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegaya in madaxda dowladda Soomaaliya iyo hubkoodaba laga rabo inay isku soo diiwaan geliyaan 24 saac gudahood, waxaana uu intaa raaciyey in madaxda dowladda ciidan u gaara loo sameyn doono ilaaladooda.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxaan u samayn doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo kasaraba ciidan gaara oo dowladdu ay u samaysay. Waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda, looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara. Kuwaas keliya ayaa socon kara. Wixii ka baxsan ciidamada howlgalka ku jira iyo wixii ka baxsan waxa saldhigyada ka shaqeynaya waa inay ahaadaan ciidan wata warqad aqoonsi.
Howlgalka ciidanka xasilinta caasimadda ayaa Muqdisho ka soconaya, waxaana jira isku dhac ka dhasha hubka dhigista. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya, ayaa qaba in xitaa mas-uuliyiinta dowladdu aysan hor istaagi karin Howlgalka soconaya.
Meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan dareen badanaa jiri karo oo la leeyahay dadkii madaxda ayaa ilaalinaya, habkii lagu ilaalin lahay oo ammaankooda lagu sugi lahay ma dayacayno, mas-uuliyaddeynana kama gaabi doono. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka waa la protect garayn doonaa, waa la difaaci doonaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga dadka aan la u shaqaynayno oo caway maalin aan u taagannahay oo sharaftooda inay soo noqoto aan rabno, oo inay nabad ku afuraan aan rabno, oo inay nabad ku noolaadaan aan rabno, oo ay walwal la'aan magaalada aan ku joogno, waa dadka deggan waay. Ee hadda qof si gooni ammaanka muraad ugala ma jirto.
Meelo kala duwan oo caasimadda ah waxaa ku yaala dhul deganaanshihiisu uu u gooni ahaa ciidanka xoogga dalka burburkii dowladnimadii Soomaaliya ka hor. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Cirfiid ayaa sheegay in si qasab ah looga rari doono shacabka degan dhulkaas haddii ay bannayn waayaan.
In degaanadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dad badan oo shiciba ay iska degan yihiin, qaarkood ay kiraysteenba, kiro ay ka qaataan, qaarkood ay danahooda u isticmaalaan. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in la banneeyo degaanadii iyo guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadkaas waxaan u qabannay muddo, muddadaas waxay ahayd bishaan Juun, 1da Juulaay wixii ka dambeeyo guryahaas waa ka saaraynaa. Qofkii aan isaga bixin tallaabo sharci ah laga qaadaya.
Xawliga howlgalka xasilinta caasimadda ayaa Muqdisho laga dareemayaa, waxaana jira dhiig ku daatay howlgalkaas inta ciidamadu ay wadeen. Laakiin magaalada ayaa laga dareemayaa nasiino amni tan iyo intii uu dhaqan galay howlgalka ay wadaan ciidanka isku dhafka ah ee xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, balse weli waxaa dhaca dilal aan badnayn oo qorshaysan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ehelada maxaabiistii ku xirnay dalka Indiya ayaa waxay soo dhaweeyeen heshiiska dowladaha Indiya iyo Soomaaliya ay ku wada gaareen inay isweydaarsadaan maxaabiisyada Indiya iyo Soomaaliya ku kala xiran. Xabsiyo ku yaala dalka Indiya ayaa waxaa ku xirxiran dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysan falal burcadbadeednimo ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso go'aan ay dowladda Indiya ku ansixisay heshiis ku saabsan iswadaarsiga maxaabiista xukuman. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso ansixintaasi, islamarkaana maxaabiis badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin dalka Indiya oo la keeni doono dalkooda hooyo si ay ugu soo dhowaadaan qoysaskoodii shacabkooda. Golaha wasiirada Indiya oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Indiya Shri Narendra Modi ayaa ansixiyey dhaqangelinta heshiiska Soomaaliya iyo Indiya kala saxiixdeen ee ku aadan in maxaabiis la iswadaarsado. Shamso oo ka mid ah gabdhaha ehladooda ay ku xiran yihiin dalka Indiya ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in hadalkan sheegaya in Soomaaliya iyo Indiya ay maxaabiis isdhaafsadaan ay tahay mid guul ah, waxayna sheegtay in wiil la dhashay iyo adeerkeed ay ka mid yihiin dadka ku xiran dalkaas Indiya oo ay sheegtay in dhibaatooyin badan ay ku haystaan gudaha xabsigaasi.
Walaalkay ila dhashay way naga xiran yahay, adeerkay wuu xiran yahay, dad badan oo ehelaa way xiran yihiin. Dadka oo xiran waa dad aad u tiro badan, 118 qofood waaye, iyakuna waa wada Soomaali. Saas ay tahay marka haddana xaaladooda kulli dad xabsi ku jira waxay yihiin waa dareemi kartaan. Awal horeetana aad noloshooda saayid maba aysan ahayn. Awal horeeto safaarad maray u tageen xoogaa roonaadeen maahan. Awal horeeto xabsi ciriiriya oo aad u xun oo nolol lahayn ku xiraan jireen oon cunto lahayn. Saasay tahay haddana waxaan maqlaynay dowladda iyo wax saasaa hadlay aan maqlaynay, ayakuna markaas waxoogaa rajadooda wax wanaagsanaatay maahan. Awal horeeto wax dhintay wax ma dhaaminba. Oo farxad weyn la waaye, waa ku faraxsannahay in wiilasheenii aan aragno. Awal horeeto aan ka samarnay inaan aragno ayakoo nool oo caadiga socda. Waxay ku eedaysnaa lamana xakumin, waxay ku xireen cid taqaanba ma lahanba. Ayakoo kalluumaystaa la qabsaday, waa lala orda, xabsi le la iska geeyey. Cid wax weydiisatay iyo cid ka hadasha midna lama arkin. 7 sano, 7 sano, 2011-kii bishii koobaadaa la xiray. Cid ka hadashna intaas ma jirin. Dhowr dowladoodaa la doortay, kuwaa dhaceen, kuwaa la doortay way dhaceen. Dee dowladdan haddii Ilaahay noogu soo dhiibo hidaayadaas waa alxamdulilaah. Fiicna noloshooda ma fiicna. De waxay ku noolaan lahayn maba helayaan, xabsii bay isaga xiran yihiinba. Marka dad oo meel isaga xiran hadda waxay bidhan xoogaa meel aan jiifan karnaan ba haysanaa. Markii hore waxay maba jiifan jirinba, istaagaan ahaa jirnay, waan iska istaagnaa jirnay. Wax oo meel caadi aan ugu seexano, meel layr leh, meel qabow leh midna maan arki jirin. Kulayl xabsi oo talaajo lagu magacaabay ku xiran yihiin oo Indiya ka mid ah.
Xaaladda ku saabsan maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan dalka Hindiya oo tiradeedu dhan tahay 118 waxaa la socda guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faat, oo dhowaan ku guuleystay inuu burcadbadeed Soomaali ka soo furto shaqaalaha doon ay afduubteen oo tiradoodu dhammayd 8 badmaax.
In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa weli wax faahfaahin ah kama aanay bixin dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada.
Dagaal u dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab oo dhinaca ayaa maanta ku dagaalamay deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Bariire, Janaale iyo deegaano dhowra oo hoos taga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Bariire waxaa ka dhacay dagaal xoogan, wuxuuna ku bilowday kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi oo si nabada saaka ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay dad shacaba ayaa dagaalkaasi ku dhintay, iyadoo dhaawacu intaasi ka badan yahay. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayeen hub culus, iyadoo ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isaga baxeen deegaanka Bariire. Waxaana dadka deegaankaasi ay sheegayaan in bixitaanka ciidamada dowladda uusan wax dagaala halkaasi ka dhicin. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose, balse saacado kadib ciidamadu dib ayay uga laabteen deegaankaasi. Dadka deegaankaasi ayaa xaqiijiyey in weli ay ku sugan yihiin deegaanada ku teedsan Janaale oo ay ka baqdin qabaan inay ku laabtaan deegaanka Janaale, sabab ay ku sheegeen in ay ka baqdin qabaan in lagu dul dagaalamo. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in dib ay ka faahfaahin doonaan dagaalkii maanta ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog.
Dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ka qayb qaadanaysaa dhismaha dekada iyo garoonka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhismaha dekada iyo garoonka magaalada Baraawe ku sheegay in ay qayb ka qaadanayso kobaca dhaqaalaha maamulka.
Shirkan ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, golihiisa wasiirada, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilo ka socday dowladda Talyaaniga oo doonaya in ay dhismo ka bilaabaan degada iyo airportka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantooda qiray in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadiisa ay aada muhiim u tahay in la maalgashado. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in maalgashiga lagu sameynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya dhismaha degada iyo airportka magaalada Baraawe ay tahay arrin aada u muhiimsan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in la maalgashado Koonfur Galbeed waxaa kasoo horeysa in laga shaqeeyo xaaladda amni guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eed eeda mahadsanyiin madaxweynaha iyo dowladdiisa, eeda mahadsanyiin unin garab sheegay surugna walibaan hajeediyey fursadan ay beerdaraynay dhibaatadii ummatanka habsati tilo uga baxa lahay waay. Weli may ogaada haddii barnaamijka dhaqan galo, barnaamijyo kalena sii qooya, weli waa iska leeyday adduunka, waa iska leeyday. Laakiin haddii dadkii hamar iyo bambeeri madag geli waayo, ammaan waayaan, hantidii beed aaminan waayaan oo unagi arday noo jeeyaan warbixintii ee sahankanii qooy ku jeey meelo dalyaalo faday, laakiin dad mahooga lana ere lama hantidiis kaamina wale ay beerdaraylay anatan ma eray mamaadiis kaagow dhurwanka aragile wanka dhama dhulka dhama malele ma igijeen amaan wan gugu arage inti gogusi numa dhamaw goga ku rogsayde rogsamaas. Walaalayaal, way saas weelnay barnaamijka ay saas weelnay saasa siinka dardaarmaan eedeeda dhamaana waqtiga gaabinyi wal kasta halku hormariyo ammaanka, is-aaminaadkii, kala dambeynta iyo sidii martida ngaan ilaahay halku hormariyo, taas hooba la hela dal Ilaahay la siiyo. Eedaa mahadsantiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna halkaasi ka hadlay. Wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu aada uga howlan yahay dhismo ay yeelato airportka iyo degada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay maalgashi ballaaran ku sameystaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Walaana ku fikiro hayna walaawani wal hore loo weelo karo, walaawani 200 sano, 300 sano baahanyiin adduunyada dhan baaba saase. Way lagu yaabahaan in hata dadka bershay eraan walaa maylijeed ama hayn maldeedu karo bale wallan hor ha ku fikirna landamba ku faa'iidaysan karo. Marka way balanauna awlaaduna dhalahayni haan sii dhalaayaan wadadiyo may mara fadan iyo wadanka reer Koonfur Galbeed Istiraatiijiyad iyo namiila hiigsidaayeen aragtida ay badalahayna. Runtii deked wal sheegay, airport wal sheegay, una deked waliba ku fikiro hayna, dekedyaal ku fikiro hayna, airport wal sheegay, airport ku fikiro hayna, highway wal sheegay, highway ku fikiro hayna, laakiin waliba waa wal kasta meela ku bilowdayo. Marka wali rajeynaya in highway badan lahaa Soomaaliya oo dhan dhammaantay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay jidid lahaan. Haddii jidid leeyahanna dalka ku hagaagayaan. Dhibkan ka horeeyana amni la'aan. Runtii amniga naftatiisa way habatay ummadu haddii la shaqan helna amnigii ma hel karo. Marka shaqada in la abuuro lisla wada wadaaduna horeeyeen iyo meeldareerakaantoorka bootayaan. Marka way balanaha nabadda weydiya waana shaqaysadaan. Runtii haddii usaasan weelnana waliba wal hagaaga ma jiraan. Walajeena una lanwalku soo beertis rooga isla gordaana Koonfur Galbeed dhaqanshe inuusan biyina hela, caafimaadna hela, iskoolna hela, war alla waliisu tacboona ganacsi isun hela, baahidiisna hela. Haddii wantan helta wantan helta iligiindeeri ee wantiyeeda warshado wantadaas unbaahan in la sheegayo rajeeyana.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhowaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose wuxuu soo dhagax dhigay ceel boorka iyo dekedda magaalada Baraawe si dhismo lagu hirgeliyo, maadaama Baraawe ay tahay caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcade, TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog, Baydhaba.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeellaha Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa goordhow waxa uu u magacaabay maamul degmada Beledweyne iyo sidoo kale Hiiraan. Wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle oo la hadlay Goobjoog ayaa xaqiijiyay isbedelka dhacay gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa loo magacaabay Cumar Baadiyow. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga waxaa loo magacaabay Maslax Maxamed Cusmaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Sheekh Cali. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda waxaa loo magacaabay Khaalid Bashiir Cali. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa loo magacaabay isna Sheekh Xuseen Cusmaan Cali. Xogayaha gobolka ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulla Nuur Guure. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow, halka duqa magaalada loo magacaabay Cali Dhuux Cabdi Mahadalla. Odayaasha gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxay ku guuleysteen xalka gaarista dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoos yimaada goboladaasi. Beelaha dagaalku uu ku dhex maray deegaanadaasi ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ay ku caddahay inaanay xabad dambo ka dhicin iyo sidoo kale in dib ay isugu celiyaan dhammaan hantidii inta uu socday dagaalka ay kala dhaceen.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, ayaa gaadhay deegaanka Adhicadeeye oo dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Laascaanood 32 kilomitir. Safarka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa daaranaa sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Adhicadeeye, taasoo u dhexaysay beelo walaala ah oo deegaankaasi wada degan. Shaqaaqadan ayaa salka ku haysay muran dhanka dhul daaqsimeed dadkaasi ay ku murmeen, taasoo sababtay dhaawaca shan qof iyo dhimashada hal qof oo kale. Arrintan ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu ka soo saaray go'aamaad adag, waxaana uu sheegay inaan deegaanadaasi la kala lahayn lana seerayn karin.
In laga joojiyo in dhulka la kala xidhxidho oo la calcalaamadsado oo maxaa to waraaqa beena loo samaysto oo ood lagu xidho oo waxyaalaha caynkaasoo dhan baanu mamnuucnay oo wareegto ka soo saaray aanu ku joojinayno oo aanu ku mamnuucayno. Ceelashaanu ka hadalnay, daamamka la dhisanaya ee maxaa to biyaha lagu qabanaya ee dhulkii maxaa to biyihii ka joojinayaanu ka hadalnay, dhulka daaqsimeedka iyo jeexaha iyo maxaa to dooxooyinka la xidhayaanu ka hadalnay. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka xidhnay, aanu ka mamnuucnay. Kaamamkaanu ka xidhnay, dhul kaamam la yidhaaho abaarihii aad moodo inay abaarihii la kowsadeen. Horeba beri hore de noocyo waxay ahaan jireen reer miyigu ay raashinka iyo wax ka iibsadaan, iminka wax kale isu bedelay, xarumo xaaraanta lagula soo dhuunto oo khamriga iyo mukhadaraadka iyo maandooriyayaashii oo dadka fidnawalayaashoo dhamme ay ku dhuntaan noqday ayaanu ku mamnuucnay. Marka arrimahaasoo dhan baanu ka soo saaray. Marka arrintaasaa ugu weynayd. Arrimo kaloo aanu degmada maamulkeeda iyo wixii laga yeelayo iyagana oo degmadan oo aan weli maamul aan loo magacaabin sababo badan dartood, Ayaanu iyagana kaga hadalay.
Faarax Maxamuud Dubaad, TV-ga Goobjoog, magaalada Laascaanood.
Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dowlado ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo xiriirka u jiray dowladda Qatar. Qatar ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay taageerto argagixisada gobolka iyo midda Afrika, waana ay beenisay dhammaan eedeymaha arrintaasi la xiriira. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in khilaafkaasi la xaliyo.
Tan iyo markii xidhiirka ay u jireen dowladda Qatar dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar Isniintii lasoo dhaafay, waxaa muuqata in xiisadda ka dhalatay arrinkaasi ay sii cakirmayso, kadib markii ololaha xidhiirka loogu jarayo Qatar ay ku soo biireen dowlado ay ka mid yihiin Yemen, Mauritaniya, Jaad, Maldef, halka dowladaha Jabuuti iyo Urdun ay hoos u dhigeen xiriirka diblomaasiyeed, ayna weli socoto cadaadis lagu saarayo dowladaha inay ku soo biiraan ololaha ka dhanka ah Qatar. Xiisadaha u dhexeeya dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar, ayaan ahayn mid maanta soo bilowday, ayna jiraan arrimo si toosa uga dambeeya in xiriirka loo jaro Qatar, ayna ugu horreyso taageerada Qatar ay siiso kooxaha Islaamiyiinta ah iyo aragtideeda ku aadan dowladda Iiraan. Inkastoo Qatar ay ka mid tahay isbahaysiga dagaalka kula jira ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee ka dagaalamay Ciraaq iyo Suuriya, balse madaxda labadaa dowladood ayaa marar badan ku eedeeyey Dowxa inay taageerto ururka Dowladda Islaamka isku magacaabay iyo ururo kale oo xagjir ah. Boqortooyada Sacuudiga oo horboodaysa ololaha xidhiirka loogu jiraya Qatar ayaa u tiirisay go'aankeeda ay xidhiirka ugu jirtay Qatar dhowr sababood, oo ay ugu horreyso in Qatar ay gabaad siiso kooxaha argagixisada ah ee qalalaasaha ka wada gobolka, ayna fikradaheeda ku buunbuuniso warbaahinteeda, iyadoo sidoo kalena meel uga dhacday dhammaan heshiisyadii ay wada galeen Golaha Iskaashiga Dowladaha Khaliijka tan iyo 1995-kii. Balse dad u xuuraansaday sababaha xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray Qatar ayaa sheegay sababo kale oo ka dhashay kacdoonkii ka hana qaaday dowladaha Carabta sannaddii 2011-kii, oo dowladaha Khaliijka ay midba si gooni ah u taageerto garabyada ku lugta lahaa isbedelada, iyadoo Dooxa lagu eedeeyey inay gabaad siisay kooxda Ikhwaanulmuslimiinta, iyadoo sidoo kale taageero siisay maleeshiyaadka ka dagaalama caasimadda Libiya ee Tripoli. Xiisadda haatan taagan oo dib u soo cusboonaatay Isniintii lasoo dhaafay ayaa ka dhalatay kadib markii burcad ku sugan dalka Ruushka ay jabsadeen barta internetka ee wakaaladda wararka Qatar, ayna ku baahiyeen hadallo loo tiiriyey amiirka Qatar Tamiim bin Xamed, oo uu ku dhaliilayo siyaasadda cadowtinimada ku salaysan ee Maraykanku kula dhaqmayo dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Qatar ay beenisay hadalkaa loo tiiriyey amiirka dalkeeda, ayna sheegtay in la jabsaday barta wakaaladdeeda. Xiisadda haatan taagan ayaa u muuqata mid sii kala geynaysa xulufada labada dowladood, kadib markii dowladaha Khaliijka iyo Masar ay xiriirka u jireen Qatar, ayna soo saareen Khamiistii lasoo dhaafay liis dheer oo ay ku qoran yihiin 59 xubnood iyo 12 ka mid ah ururada samafalka ah ee xiriirka la leh Qatar oo la sheegay inay argagixisan yihiin, oo uu ku jiro madaxa Midowda Culummada Muslimiinta Doctor Yuusuf Alqardaawi iyo hay-adda Qatar Charity. Balse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaysan khusaynin liiska, maadaama uusan ka soo bixin Golaha Ammaanka iyo hay-ado kale oo ay maamusho Qaramada Midoobay. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dhankeeda cambaaraysay ololaha ka dhanka ah Qatar, iyadoona ku baaqday in si deg deg ah loo soo afjaro, maadaama ay saameynayso nolosha shacabka Qatar oo idil, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda. Dowladaha Turkiga iyo Jarmalka ayaa si cad u garab taagan Qatar, iyagoona ku baaqay in la soo afjaro ololaha ka dhanka ah Qatar, isla mar ahaantaana wadahadal lagu dhammeeyo khilaafyada jira, ayna taageerayaan waanwaanta uu wado boqorka Kuweyt. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay Qatar inay tahay dowlad in muddo ahba maalgelinaysa argagixisada, isagoona ugu baaqay dowladaha Khaliijka iyo kuwa deriska la ahba inay tallaabo hor leh ka qaadaan la dagaalanka argagixisada, balse dhanka kale ku baaqay in ololaha xiriirka loogu jirayo Qatar laga kala yareeyo. Xiisadan ka taagan dowladaha Khaliijka dhexdooda ayaa u muuqata mid saameyn siyaasadeed ku reebi doonta dowladaha kale oo aan juqraafi ahaan dhicin Bariga Dhexe, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, walow go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid dhexdhexaad ah, balse ay jiraan sida la sheegayo in cadaadis lagu saarayo sidii ay ugu soo biiri lahayd ololaha xiriirka loogu jarayo dowladda Qatar.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warka galabnimo ee Goobjoog TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Goobjoog TV magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Qodob warkeena ayaa inoo soo socda daawadayaal, balse markan xubinta isboortiska iyo Maxamed Bishaar Bare Jaamac.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa laga ogaanaya in haatan uu ku biiri karo laacibka kooxda Paris Saint Germain oo ciyaara dalka Talyaaniga, Marco Verratti. Sabtida maanta, sida ay daabacayaan wargeysyada kasoo baxa dalkaasi Spain oo soo xiganaya qaar kamid a suxufiyiinta ugu caansan ee dalkaasi, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Tony Ferriero, waxaa markaa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa laacibkaasi in kooxda Barcelona uu ku biro booskeeda dhexe. Suuqa haatan socda ayaa laga yaabaa in kooxdaasi iyadoo markaa xidigaasi xaalkiisa ay meel dhigto, iyadoo wararkuna ay leeyihiin waa suuragal inuu wiilka isaga tago dalka Faransiiska. Laacibkan horey ugu ciyaari jiray kooxda Pescara ee dalka Talyaaniga oo haatan heerka labaad ka dhisan, waxaa si weyn loola xiriirinayay inuu isagu isaga tagi doono xagaaga markuu dhammaado horyaalka dalkaasi Faransiiska Ligue 1-ka. Barcelona ayaa midda hadda loo xaglinayay, inkastoo wararkaasi aysan ahayn kuwo 100% ah oo dhammaystiran, inkastoo markaa laga yaabo in laacibkaas isagu meel kale uu ka ciyaaro. PSG weli kama aysan hadlin mustaqbalka Marco Verratti, inkastoo laleeyahay waa suuragal in xitaa uu kasii ciyaari karo garoonka Parc des Princes ee caasimada dalkaasi Faransiiska ku yaala oo kooxda ay ku ciyaarto. Dhinaca kalena, xidiga kooxda Real Madrid iyo dalkaasi Croatia, Luka Modric, waxa uu markiisi shanaad ama 5 sano oo xiriir ah isagu markaa uu ku guuleysanaya, isagoo noqonaya laacibka ugu wanaagsan dalkaasi Croatia. Qiimeynta la sameeyo oo xiriirka ciyaaraha dalkaasi Kurwaadka ay sameeyaan oo dalalka qaaradda Yurub ka mid ah ayaa waxaa kusoo baxay sanadkan wiilka booska dhexe kooxdaasi Real Madrid u ciyaara, iyadoo ay jiraan dhowr laacib oo dalka markaa kala tirsan oo ay kamid yihiin Rakitic-ka kooxda Barcelona u ciyaara iyo laacibiin kale. Ha yeeshee, waxaa laacibkan lagu qiimeeyay bandhigi uu ka sameeyey ololaha dalkaasi Spain horyaalka markii uu kula guuleystay kooxdiisa Real Madrid, isagoo sidoo kalena si wanaagsan uga dhex muuqday ciyaartii ugu dambeysay ee Champions League ee kooxda Real ay ku guuleysatay oo ay la ciyaartay kooxda dalka Talyaaniga ee Juventus. Sidaasna markiisi shanaad ayaa loogu qiimeeyey inuu yahay laacibka dalka Croatia ugu wanaagsan xidigaha xirta maaliyadda dalkaasi, waxaana qiimeyntaa sameeyey warbaahinta iyo weliba xiriirka wadankaasi Croatia. Isla warar kale ciyaaraha ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal, wiilka u ciyaaray Alexis Sanchez ayaa waxaa isna la ogaanayaa inuu ku biiri karo kooxda Manchester City ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska. Sidaa waxaa yiri jaraa'id ka soo baxa dalka Chile oo Koonfurta America dhaca, waxaana ay leeyihiin laacibkan u dhasha dalkaasi Chile waxaa laga yaabaa inuu isaga tago garoonka Emirates ee waqooyiga magaalada London. Waxa uu aada u quudareynaya inuu weli ka ciyaaro Premier League, waxaana si weyn u dooneysa kooxda Manchester City oo laga yaabo inuu xirto maaliyadeeda, sida ay leedahay jaraa'idka ciyaaraha dalkaasi Chile ka soo baxa. Tababaraha kooxda Arsenal, hogaamiye Arsene Wenger, toddobaadka hore waa uu sii hadla, waxa uu sheegay in laacibkaas uu sii joogi doono garoonka waqooyiga magaalada London ee Emirates, inkastoo wararkaasi war burinaya hadda ay daabacayaan wakaaladaha wararka ciyaaraha ka fallooda dalkaasi Chile. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga inta.
Hagaag daawadayaal, Maxamed Bashaar Bare Jaamacaad ayuu u mahadsan yahay, waxa uu inala socodsiinayay xubinta sboortiska oo aad ku daawataan warka galabnimo ee Goobjoog TV. Markana qodobada ka haray warka. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa waxa ay ku howlan tahay inay soo dhisto xukuumad cusub oo wadaag ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in ay la kaashan doonto dhismaha xukuumad cusub xisbiga midnimada dimuqraadiyiinta, kadib markii uu xisbigeedu helay codadkii ugu badnaa ee doorashadii ka dhacday dalkaasi Khamiistii lasoo dhaafay ee toddobaadkii tegay. Mrs May ayaa sheegtay in xisbiga talada haya oo ay ka tirsan tahay ay tahay inuu maamulo Britain, inkastoo sideed kursi uu lumiyey xisbigeeda, ayna ka xun tahay xubnaha xisbigeeda ee waayey kuraastooda. Xisbiga talada dalkaasi haya ayaa looga baahan yahay inuu helo 326 cod si uu u matalo xubnaha ugu badan ee baarlamanka, balse ma aysan xaqiijin guusha. Sidaa daraadeedna waxa ay sidaa ula midoobeysaa xisbiga midnimada dimuqraadiyiinta ee waqooyiga gobolka Ireland ee dalkaasi ka dhisan si ay u maamulaan Britain. Bayaan kooban oo ay soo saartay kadib markii ay la kulantay boqorada dalka ayay ku sheegtay inay ku biiri doonto saaxiibada xisbiga dimuqraadiga si loo gudagalo kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Warkay galabnimo oo aad Goobjoog TV daawadayaal kala socoteen stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay waa naga intaan warkan warkiisa xii ku kulmi doono. Daawadayaal, nabadgelyo.